Asalaamu calaykum, soo dhawaada. War degdega ayaan halkan idinku wadaa, saaxiibayaal. Warkaasi oo hadda markaasi dabka laga soo qaaday. Warkani ayaa waxa uu daaran yahay in dalka Jarmalka laga bilaabo saacadan aan muuqaalka markaasi idiin duubaya uu yeeshay hogaamiye cusub, Merz ama Herr Merz uu noqon doono kansulerka dalka Jarmalka. Ninkan saaka ayay duhurnimadii maanta ayay baarlamanku markaasi diideen oo codkii baarlamanka markaasi waayey. Hadalhayn fara badan iyo falanqeyn fara badan iyo waxyaabo fara badan ayaa ilaa iyo duhurnimadii ilaa gelinkii dambe maanta dhacay, laakiin ugu dambeyntii saacadan aad la hadlayo ayay markaasi isbedel ballaaran la sameeyey, dibna loogu laabtay baarlamankii, isla markaasina odaygii loogu doortay inuu hogaamiyaha dalka Jarmalka noqdo. Marka maanta laga bilaabo hogaamiyaha dalka Jarmalka waxa ah Scholz. Maxaa uu sameynayaa? Maxay tahay waxyaabaha ugu hor uu hirgelinayo, go-aanada u qorshaysan inuu maalinta beriya sameeyo, booqashooyin iyo safaro uu berigelayo? Waxaasoo dhan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, laakiin marka hore aynu eegno saaka maxaa dhacay maalintii shalay. Waan kasii horeysaynaa. Saaka Scholz ayaa maalintii shalay munaasabad ballaaran loo sameeyey, munaasabadaasi oo ahayd in lagu sagootiyo islamarkaasina lagu macasalaameeyo, maadaama uu xilli sanadeedkiisii ama xilkiisii uu dowladda u hayay halkaas uu kaga ekaa. Heeso ayaa loo tumay, ciidamada ayaa usoo baxay. Xalay munaasabad ballaaran ayaa loo sameeyey. Dhanka kale, Merz ayaa isaguna gurigiisa maanta habeenkii xalay ahaa ilaa shalay ku dabaaldegayay, isagoo usii diyaargaroobayay dharkii uu berri xidhan lahaana usii diyaarsaday, xafiiskana markaasi diyaar u ahaa inuu xilka la wareego, go-aano iyo qorshayaal fara badanna lahaa. Si kastay ahaato, maanta ayaa baarlamanka la isugu yimi, waa la wada hadlay, waa la shiray, kadibna cod ayaa la qaaday. Codkii markii la qaaday, imise cod ayuu markaasi helay? Imise cod ayuu saaka doorashadii hore markaasi uu ku khasaaray? Imise ayuu ku khasaaray? Caadiyan xukuumadaha dalka Jarmalka siyaasadda in badan kuma talax tegeyna, sababta ah waqtigaa nagu dheeraanaya. Markaa in yar baa idin gudmaraya. Dalka Jarmalka lama doorto qof ee waxaa la doortaa xisbi. Markaa doorashadii u dambeysay ee dalka Jarmalka la qabtay ee degdega ahayd, waxaa kusoo baxay ama ugu codbatay xisbiga la yidhaahdo Unionka, oo ah laba xisbiya isu tegay, xisbiga CDU iyo markaasi CSU, oo midkood ka dhisan yahay gobolka Bayer oo keliyata, ka kalena uu ka dhisan yahay 15-ka maamul goboleed ee dalka Jarmalka. Waxa ay xukuumadda lasoo dhiseen oo ay go-aansadeen inay xukuumadda lasoo dhisaan xisbiga hadda xilkiisa uu ka dhammaaday ee SPD. Saddexdaa xisbi oo la isku daray waxa ay heleen xildhibaanada baarlamanka hadda fadhiya 328 xildhibaan. Imise xildhibaan ayuu u baahnaa markaasi inuu kusoo baxo Merz oo markaasi baarlamanka ugu codeeyaan? Wuu ku xisaabtamayay inuu helayo, sababta aqlabiyadda ayuu haystay, waxaana u baahnaa keliya 316 xildhibaan inay u codeeyaan si uu xafiiskiisa u fadhiisto markaasi. Si kastay ahaato, waxa u codeeyey maanta duhurnimadii 310 xildhibaan oo keliya, halka lix xildhibaan oo u baahnaa ay ka fadhiisteen. Isku dar laba xisbiyadiisa ama xulufadiisana ay ka fadhiisteen markaasi isku dar 18 xildhibaan markaasi ay ka dhaceen. Si kastay ahaato, sidaas ayuu xilka ku waayay. Markiiba waxaa mikrofoonka qaadatay gabadha hogaamiyaha oo ah xisbiga cunsuriga ah ee AfD, iyadoo oo sheegtay in xisbiyadan xukuumadda soo wada dhisay ee markaasi midoobay aanay iswaafaqsanayn, isku aragti ahayn, xukuumadooda dhaqso u burburi doonto, isla markaasina sidan aynaan xukuumad iyo dowlad ku dhisan karayn, doorashadiina gebi ahaanba dib loogu celiyo oo doorashadii xisbiyada dib loogu celiyo. Iyadu 20% ka badan ayay heshay, rajo fara badan bay qabtay, kaalinta labaad bay soo gashay. Waxay cidhiidhsan islahayd haddii lagu celiyo lacala xaaladdu hadda sidan ay tahay, waxaa macquula inaad kaalinta koowaad gashay oo ay ku khasbanaadaan xisbiyada kale inay xukuumad kula soo dhisaan, oo jaanis weyn ayaa halkaa iska raadsanaysay. Saasoo ay tahay, waxaa dib isugu laabtay markiiba xisbiyadii kale oo yidhahdeen: "Hayaa, xisbiga cusubga boos buu cidhiidhsanaya, maxaa xala?" Waxay markaasi ku khasbanaadeen inay xisbiyadii kale la kulmaan. Xisbigii markaasi Merz iyo xulufadiisii waxa ay fadhi degdega markiiba la yeesheen xisbiga Grüne iyo xisbiga bidixda, iyaga oo ka codsaday, isla markaasina ka tuugay bay Soomaalidu tirahdaaye, inay u codeeyaan. Kama rabin keliyata in lagu celiyo isla maanta doorashadii. Caadiyan waxaa la qorsheynaya doorashada dib loogu celiyo maalinta beriya ama ilaa iyo maalinta Jimcaha, taasi oo waqti dheera dabcan oo waxyaabo fara badan bulshada maskaxdooda lagu shubi karayo. Sharciguna wuxuu ogolyahay inay 14 cisho markaasi gudahooda doorashada markaas lagu celiyo. Khasab ah inay saacad kadib noqoto, laakiin waa inaana 14 cisho ka badan ku celinta codadka baarlamanka. Si kastay ahaato, labadii xisbi, xisbiga bidixda iyo xisbiga Grüne, way ka yeeleen, sababtaa xisbiga cusuriga ay arkayeen hashuu wado. Waxay dhahdeen: "Annagu waanu codka waanu u codeynaynaa in lagu celiyo doorashadii isla maanta, laakiin Merz ahaan annagu codka ugu shubi mayno, mana dooranayno inuu hogaamiyo noo noqo. Keliyata waxaan idinku taageeraynaa in maanta doorashadii lagu celiyo oo baarlamaanka fadhi degdega oo labaad isla galabta markaas la galo. Fadhigii marka baarlamaanka isu yimaadaan maaha, maadaama aanay ahayn gola fadhiyeed loo ballansanaa oo wax degdega emergency uu ahaa, waxaa ku khasbaneyd in baarlamaanka la weydiiyo: diyaar ma u tihiin inaan kulankan yeelano? Kadibna waa inay aqlabiyaddu ogolaataa in kulankan la yeesho, kadibna ogolashadii la galo. Marka kulanka in la yeesho ayay ogolaadeen labada xisbi. Maada markaa ay aqlabiyadii heleenna, odaygii nasiibkiisa ayuu mar labaad ka qaaday. Codka ayaa la taagay. Nasiib wanaag, markii labaad hadda in yar ka hor waxa u codeeyey 320 iyo ilaa 25 xildhibaan markaas qiyaastii ayaa u codeeyey, taasi oo ka dhigaysa inuu 51% ka badan codadkii la dhiibtay uu helay. 51% ayuu u baahnay aqlabiyadda baarlamanka inay u codeeyaan inuu hogaamiyaha dalka Jarmalka noqdo. Markaa sidaas ayaa uu ku noqday kanselarkii dalka Jarmalka kadib markii codkii lasoo ururiyey, isla markaasina aqlabiyadii uu helay. Hogaamiyihii ama madaxweynihii baarlamanku waxa ay su-aashii ugu muhiimsanayd ee maanta, 1 million question, $1 million question ba barnaamijyada odhan jireen, su-aashii ugu muhiimsanayd ayaa la weydiiyey Merz. Lagu yidhi: "Merz, diyaar ma u tahay inaad xilka kanselarka dalka Jarmalka qabatid?" Waa su-aashu sugayay maanta o dhan in la weydiiyo. Ha markiiba kadibna halkii ayuu markaasi ku noqday kanselarka dalka Jarmalka. Process baa u dhiman. Isla maanta wararku waxay sheegaya inuu la kulmi doono madaxweynaha dalka Jarmalka, Herr Steinmeier. Marka madaxweynuhu markaasi saxiixiisa kusoo duugo inuu kanselarka dalka Jarmalka noqdo, sidaasi uu wasiiradiisa kula fadhiisto, wasiiro cusub ku dhawaaqo. Qorshayaashiisa siyaasadeed marka inaan u gelin ka hor, waxaa u qorshaysan inuu maalinta beriya laba safar oo waaweyn uu markii hore sii qorshaystay, usii diyaarsanaa inuu galo. Berri subaxii waxa uu ku kalihi doonaa wadanka Faransa, isagoo halkaasi madaxdiisa kula kulmi doona, arrimo fara badanna kala hadli doona, isla markaasina xiriirkii labada wadan uu doonaya inuu dib soo celiyo. Isla berri waxa uu safar kale u geli doonaa wadanka Poland, oo isagana markaasi xiriir siyaasadeed oo dheer uu kala dhexeeyo, sababta ah labadaasi waa wadan, labadii wadan ee dagaalka ugu badan ay la galeen markii dagaalkii labaad ee dunida. Saa daraadeed waxay doonayaan inay siyaasad ahaan hadda ay soo celiyaan. Labada kulana ugu ballaaran, labada safare ugu horeeya, maalinta ugu horeysa maanta dabcan noqonaysa maalinta ugu horreysay ee xilka hayay, laakiin berri maalinka koowaad oo xafiiska subax fadhiisanaya ay u xisaabinaynaa inuu labada safar ee dhaadheer markaas uu galo, Faranse aado, kadibna uu soo laabto dalka Jarmalka, dhinaca kale u dhaafo, Poland tago, kadibna qorshayaashiisii siyaasadda uu u fadhiisto. Labada qodob ugu muhiimsan waxay yihiin inuu tarxiilka badiyo. Waxyaabaha ugu siyaasadda uu ku galay, doorashada ku galay, waxaa kamid ahaa inuu tarxiilka xadaaf ka dhigo oo qof kastoo tarxiil u qalmo uu tarxiilo. Sidoo kale inuu xuduudaha gabi ahaan xidho oo qaxoontiga sharci darrada uu xidho. Waa qorshayaasha uu doonayo berri inuu hirgeliya. Ma aha sharci, ma aha sharci. Soomaalida inta badan wax iskaga khaldanta wax sharciya iyo oo process mara oo bas dastuurka dalka wax laga bedelo waa wax, waxna waa wax markaas hogaamiyuhu uu ficil ahaan u sameynayo. Tusaale ahaan, xuduudaha wuu xidhi karaa, uma baahna baarlamaanka inuu maro idhahdo baarlamaanka xuduudaha doonaya inaa xidho. Xuduudaha ma xidhaa. Xuduudaha askartiisa iyo wasiiradiisa iyo maamulkiisa isagaa maamulaya, federaalka isagaa maamulaya, xuduudaha wuu xidhi karaya. Laakiin waxyaabaha kale dastuuriga ah hadduu doonaya inuu isbedel ku sameeyo, taasi waa inay process dastuuri martaa, oo marka hore xukuumadda kasoo baxdaa, xukuumaddu isku soo raacdaa, baarlamanka la dhex keenaa, baarlamanku ogolaadaa, Bundesratka wax la yidhaahdo, madaxweyneyaasha maamuladu ay kulmaan, ka doodaan, u codeeyaan, ogolaadaan, madaxweynuhu saxeexaa, markaasay sharci noqonayaan. Ilaa hadda wax sharci uu hirgeliyey ma jirto. Asxaabta werwersan, ilaa hadda wuxuu sharciga oo hirgeliyey markaasi ma jirto. Wixii sharciga ee la hirgeliyey ee soo baxo waa idinla socodsiin doonaa hadduu Eebbaha wad idhaahdo. Haddaad muuqaalka like garaysaan, asxaabta usii share garaysaan, maalin kastana nala socotaan wararkayga iyo updateyadeeda ugu dambeeya. Intaas ayaan barnaamijkeenii maanta kusoo afmeeraynaa. Hogaamiye cusub ayuu dalka Jarmalku yeeshay, Herr Merz. Markaas kusoo dhawow, hambalyo ayaan halka ka leenahay. Maalintii koowaad ee xilkaad la wareegtay, taariikhdan aad dhigtay, aad noqotay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalka Jarmalka inta lasoo xulo baarlamanka la hor keeno, baarlamanku ay diidaan. Taariikh wey. Waa tahay, habeen wanaagsan. Intaas ayaa barnaamijkeena maanta kusoo afmaraynaa. Hilmaan inaad share garaysid, asxaabta la sii wadaagtid, muuqaalkana like waa muhiim. Adiga waxba werwer badan bay kugu haysaa, laakiin hal mar taabo. Waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, bye bye. Waa inoo berri insha Allah.